War kalamaanay, waxaa la yidhi naartiya jannada eebbahay midibo waa nooc, nabaddiiyo colaaduna macnaha wow noqonayaan.
War waxaa kaloo la yidhi, Axmedow, waxba kuma nadiifsami karaan gacan najaasaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Halboole nirigaraale ma dhalaaso warka meelihnin rogoy.
War Abwaanguura wuxuu yidhi: ruuxu nacay naftiisaba hadduu duulkale u naxayo, bal ninkii la noolaan karaa haysa siinabo.
Wargaboosow, waxaa kaloo la yidhi gaarhayaha naftiisiyo u huray qaranka noodkiisa nadwadiyo daraaddeen isagoo dhadiga nawriira nacas iyo haddii lagu yidhaa eraya naaxuusa nela dugsiyaashay u tahiilna siina ah.
War waxaana na maqli jiray naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Warna miyaw mayleeray doolikii nabi i naara kuleel eh hulu naasgali nugeelis beehowti nibira lahaw leh.
War madeeyo, waxaa hore loo yidhi naylaha baalkii cunaa miyuu wananka u naxaa?
Honkoolow nibida naas la nuugale, nibida naas la nuugale hilmaantena.
War madeeyo, adiguba waxaad ilowday dal arabaa la jeeya, doolaraa lansiiya, dalmaniin dhagaawi dadweynuw dooga dheega.
Waldaneeyaw dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye, weli teeganta.
Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii, ee dulmiga maxay ku diideen?
Haye, war ma amiiraa heesay?
Wargooyin galbeeluhu mayni dulmi la diiduu la yaaban yahay.
Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkiiye, dulmina maanta diide.
War waxaa kaloo la yidhi dulmigaa inaan laga gilgilan guudka naga saaran oo xumaanta loo sii gigsado lana galiiliyoonin, shisheeyaa ku guubaabin jiray daday gumaystaane, maantana gurboodkuu dhalaa raba gadiisii.
War Carab wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, gafanaa dhargee shilin castaan la iska goyn karine, garangoorri iyo waa kudkuda gaajadii qaba.
Warar kalamaanow, adduunka waxaa la ogaaday su'aasha ugu badan ee la isweydiiyey inay tahay goormeed guursanaysaa. Xog laga qorayna waxaa la yidhi dadka la weydiiyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton oo la weydiiyey 27,005 jeer intuusan guursan ka hor. Hitler waxaa la weydiiyey 123 jeer. Mike Tyson waxaa la weydiiyey 1983 jeer. Cristiano Ronaldo waxaa la weydiiyey 1467 jeer. Messi waxaa la weydiiyey 1501 jeer. Mesut Ozil waxaa la weydiiyey 2007 jeer. Mario Balotelli waxaa la weydiiyey 4700 jeer. Donald Trump waxaa la weydiiyey 301 jeer. Jennifer Lopez waxaa la weydiiyey 15,707 jeer. Waxaa is weydiiyey ciidankii Maraykanka ee Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan joogay. Waxaa kaloo is weydiiyey muhaajiriin ka tahriibay Afrika oo Yurub gaaray. Waxaa sidoo kale is weydiiyey Afrikaankii Yurub iyo Ameerika loo geeyey gumaysiga. Waxaa kaloo is weydiiyey ciidankii Yurub ee Afrika gumaysiga u yimid. Afrika gudaheeda waxaa la isku weydiiyaa maalintii in ka badan 2.5 trilyan oo jeer. Jaamacadaha adduunka dhan waxaa la isku weydiiyaa in ka badan 1.7 trilyan oo jeer. Iskuullada adduunka su'aashaas waxaa la isku weydiiyaa 1.5 trilyan oo jeer. Soomaaliya gudaheeda waxaa la ogaaday in la isku weydiiyo maalintii wax ka badan 5 bilyan oo mar. Anigan idinla hadlayo marar badanaa lii weydiiyey. Haddase waxaa la isku raacay su'aasha Soomaaliya ugu badan la isku weydiiyey inay tahay goormee Shabaab la iska xuraynaya.
Su'aasha ugu badan ee Somaliland la isweydiiyo waa goorma ictiraaf la helayaa.
War Mukhtaar Caraabiyo Hargeysa jooga wuxuu yidhi Soomaaliya intay madaxweyne miir qaba dooranayso annagu ictiraaf heli mayno. Waxaana nugu fiicnaan lahay buu yidhi mid sarqaansanoo saqda dhexa inta dherga layf soo gala oo yidhaahda annaga horta Somaliland maxay noo haysaa? War adeerayaalo, buuqiinnu waa nugu batay, annaga 24-ka saaxana eedaynine waad naga fasaxantiin ciidda Ilahay meesha hortaan hortaha aada.
War hadday saa tahay musharax buurkaa ugu dhawaaya maxay cod kuu siin waayeen?
War Shabaab laftarkooda su'aasha ugu badan oy maalmahan isweydiinayaan waxay tahaa la yidhi xaggeena laga soo galay dadka ayaan ugu istaaray.
Hayaay, war gormee dhex tagtay?
Warwarku waa i caddeeye, ninkii ceesha ka duugay dadka soo cadow maaha.
War dadku mar labaaday ridoobeynay ku dhaheen.
Ceeshuna goormay ridoobeen?
War mid ka mid a ciidanka xoogga dadkoo la yidhaha Cabdullaahi Jaamac wuxuu yidhi anigu weligay ceel soon iyo salaad iyo sake laga waayey oo murtadnimo lagu xukumo la duugay Shabaab ka hor ma maqlin.
War Cabdulaahi Jaamac wuxuu.
Kaloo yidhi, anugu muslin maahi ma dhihin, qof aan ku idhi oon ku qarsadana ma jiro, fagaarana kama dhihin, gaala aan u hiliyana ma jirto, ismaba naqaan. Qof bini aadana oon muslin ahayn oon taageersan ahayna ma jiro. Marka nimanka nagu soo duulay, annagu Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumaysannahay, dad muslinahaan nahay, nafteenna iyo maalkeenna noo nabadgeliya. Hadday ka caraysiinayso, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku shahiidaynaa, buu yidhi.
Cabdulaahi Jaamac wuxuu kaloo yidhi, waxaan u dagaalamayaa qabiilkayga maaha, dawlad iyo degaan kale maaha, dan gaarahoo aan raadinayo maaha. Waxa aan la baxsan waayo oo aan difaacayahay waa naftayda, maalkayga, sharafkayga iyo diintayda.
War waxaa la yidhi geesinimo geeri godoba ma leh.
War Hangolow, haddaad muslim tihiin ood Alliya rasuul taqaanaan, dhulka iyaga nooga guuruu ku daray.
Wargooyin, waxaa idin weydiiyey ciidanka xoogga dalkaan aqaanay, ciidanka xoogga dadka xaggeed ka keenteen?
War ciidanka xoogga dadka dantaa keentay.
Haa, war ma macawislaydiba?
War surwaal iyo macawiis nin walba wuxuu heli kara u xiran yahay, dabajeexna waa isku duuduubeen.
War ciidanka xoogga dadka isdifaacaya gartaye, ciidankii xoogga dalkee dadka inay difaacaan loogu talagalay maxay qabanayaan?
War khubarada amnigu waxay dhaheen ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka waa isu baahan yihiin, sababtoo ah xoogga dalku meesha uu cagta mariyo meel kaloo uga sii gudbayaa, kadibna waa la soo dabamaraynayaa haddaan deegaankaasu shacabkiisu isdifaacin. Marka waxaa la yidhi dadka deegaanka marka deegaankooda loo xureeyo waa inay ilaashadaan, haddii kale waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joogo, sanad kasta in la xureeyo kooxdiina dib u qabsatay noqone.
Warwar ma haysiine, maanta Shabaab tuulo hoos tagta maxaasoo la yidhaahdo Ceel Jiqow dhammaanteed dabay ku qabteen baa la yidhi, ceelkiina miinay ku xidheen baa la yidhi. Hadda weli hawshii yaabka laheyd waa ay sii wadaan. Reer Hiiraanna meel ay joogaanba waa kacdoomeenaa la yidhi.
Inbowdan hadday ku qabato danaad u kacaydaa.
War gobolka Galgaduud ciidamadii waa dhaqaaqeen baa la yidhi.
Intaanjeedan la eri.
War waa sir ciidanoo lama sheegee, Ceelgaras iyo Ceelbuur bay soo taabanayaan goordhow.
War ma burjukay rabaan? Ceelbuur maxay ka doonaan?
War burjukilankii hagooda gabal uskashadada yoona meel uskilinagaada ma fada.
War war ma haysaana, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi walaalaha iyaga Somaliland wixii nolosha, horumarinta iyo ganacsiga iyo dukumentiyada ku saabsan hadal la'aan baan ku saxeexaa, laakiin wax kastoo gooni isutaagga xoojinaya waa ka soo hor jeednaa.
Macaamilka Somaliland hay, laakiin gooni istaaga leew yeeray.
Madaxweynuhu gooni isutaagga Somaliland rabto waa ka soo hor jeednaa hadduu yidhi, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah xaggee laga helayaa?
War wadahadalkii deg deg baanu bilaabaynaa buu ku yidhi.
War Hankolow, adi walkoo galdana Soomaali oo heshiisa dunidana heshiis leew ahayti, ma Soomaali oo shalka hong mahayn warjey.
Warmadeeyow, haddaan booskii qowdhan ku galo wanlaweynay, war ma haysiine. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi gooniisutaagga Somaliland Xasan Sheikh iyo nin kaloo Muqdisho jooga midna lagala tashan maayo. Wuxuuna intaas sii raaciyey Xasan Shiikh oo Afrikaan ilaaliyo, daarihiisana Shabaab canshuur ka qaadaan, Somaliland awooddeena ku tijaabin mayno inuu dhaho nama qabato.
War awoodda in lagu tijaabiyey miyuu rabay?
War malaha Madaxweyne Muuse awoodda qoriyo u yaqaanaahe, awoodda Xasan Sheekh ka hadlayaa waa awoodda sharciga caalamiga ah.
War Hangolow, bilaash baad u xiiqaysaaye, qaranka Somaliland caalamku waa aqoonsan waaye, iyaduna sharciyada caalamiga aqoonsan mayso.
War Gaboosow, haddaan lagu aqoonsan qaranka xaggeed ka keenta?
War annagaa is aqoonsane, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Ma aqaan wax loo daba socdo.
Unus aqoonsani hobus eri mogdika daanfiregen.
War madeeyow, yaa lagu soo tarxiilay mar kale maad joogto.
War kalamaanay, war ma haysiine. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad Maraykanka ku ogeydeen, hadda Ingiriiska uu ka degay London, waxaana lagu casuumaa la yidhi aaska boqoradda Ingiriiska oo Isniinta dhacaya, Talaadadana New York inuu ka khudbeeyaa laga rabaa.
Tolow geel wal gooriyi doone gobolkaas.
War ma hal dhagaxoo laba shimbirood ku dilaya?
War adduunkana heshiis la'ah ma inuu Ingiriiska iyo Maraykanka u kala lugeeyay ku kalliftay?
Warwar ma haysiina, Puntland waayahan maxkamaddaa la isgeynayaa, xitaa mas'uuliyiintii waa la soo taagayaahoo bidhel looga siin maayo.
War musuq maasuq miyay sameeyeen?
War qarandumis miyaa lagu eedeeyey?
Daniyaha ka hor jeesadeena.
Warwarku ay dhex gasheena maanta u dambaysay maxkamadda Puntland waxaa la soo taagay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha booliiska gobolka Nugaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga gobolka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii kalluumaysiga. Dhammaantoodna waxaa lagu eedaynayaa inay kulug lahaayeen dhoofinta dhirta.
Wargeed quwaaxa nimankii gaday miya?
War kuwu welijayba suuga dheelka gada jaray dadka maylan haysada.
War qasabka waa la Beeraayo geeda iskood u baxay baa laguu sheegay.
War quunlaha haddii la dhoofiyo caalami oo noqonayahay, maxaa lagu diidaa?
Yaala quulaha aad dhoofinaysa maadaa leh.
War horta ilmaada rayaalo waxa imisaa la kala siisanayay?
War geed quwaxa laidiin sheegay waana geed nugeelka markuu yar yahay.
Hadda waa meeqa lacagtoodu?
War hangoolow, waahid quula 5 riyaal adagoo Sacuudiga kaletana la sheegay.
War dhirtii haddii waxna dhuxul laga shiday, waxna la dhoofiyo, soo dhulku nabaad guuri maayo.
War nidaam guurku ha noo dambeeyo horta inaad aro qiimuhu waa imisa?
War Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun wuxuu yidhi bini aadanka dhan wuxuu ku nool yahay waa caleenta geedka, sababtoo ah mirta ay dhasho iyo dheefta xooluhu ka cunaan ayaa noolaha dhan ku nool yihiin.
War shiiqa waa runtiisa, meeqaa lagu gadayaa buu yidhi.
War ninkii dhirta gadayaaba fadhiya agtiinoo hadba su'aal idin weydiinaaye, maan wax ka qabatin adinku?
Lamarkiisa ma haysa adigu?
War meequu dhiibaya haddana eega u diran?
War meeqa geed baa haysin?
Saaxib, noqor noqor.
Geedku waa beec, geedku waa beec.
War dhirtiisa loo dhaaf.
War geeda nuguma yara, meeqaa la gadayaa?
War hooloosin.
Waa diideen, waa diideen.
War intii diinta islaamku ilaalinaysa nimankan waxyeelaynaya oo muslimka sheeganaya maxay yihiin? War yaa Soomaaliya.